Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh xilligan aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah:
Dharbaxsho kulul ayaa ku dhacday maamulka Somaliland kadib markii dowladda Jabuuti ay albaabada u laabtay safaaraddii ama qunsuliyaddii Somaliland ku lahayd dalka Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle xilliga kan gacan bidix ayay isku salaameen. Tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka dhanka ah Somaliland ayaannu eegi doonnaa. Turkigu waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu u qabtay Itoobiya iyo Soomaaliya oo kiiska badda quseeya. Dowladda Turkiga Soomaaliya ma u helisay mise waa ay ka helisay? Warbixin ku saabsan ayaannu idin haynaa. Xiisad weyn oo soo kala dhex gashay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay inta uu cimrigeega jiro Jubbaland meelna ugama dhaqaaqayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo hoggaanka Jubbaland wasiirka amniga Fartaag oo la doonayo inuu hogaamiyo maamulkaasi. Loolanka siyaasadeed iyo heshiisyadii u dhexeeyey Jubbaland iyo Xasan Sheekh oo durbaba fashilmay. Dhammaan qodobadan iyo falanqayn guud oo khusaysa xaaladda guud ee waddanka ayaanu eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro, ku xirnaada Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro leegaray daawada, iyada oo wixii aragti ah inoogu soo gudbin karto qaybta hoose ee fakirka dadweynaha. Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dharbaaxsho kulul ku dhufatay maamulka magaalada Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu horey u dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo wacdaro leh kadib markii ay albaabada isugu laabtay waxa lagu sheegay qunsuliyad oo ay Somaliland ku lahayd dalka Jabuuti. Tallaabadan waxa ay timid iyada oo maalintii Sabtida ee toddobaadkan Muuse Biixi Cabdi khudbad uu ka jeedinayay magaalada Hargeysa uu khudbaddiisa hadallada uu ku xusay ay ka mid tahay weerar afka ah oo uu ku qaaday maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu Muuse Biixi xilligaasi ka hadlay jabhadduu sheegay in lagu diyaarinayo dalka Jabuuti oo la doonayo gobolka Awdal in jabhaddaasi ay ka taliso. Muuse ayaa sheegay xilliga ama yidhi waa aynu la soconaa waxa ka soconaya dalka Jabuuti oo jabhado ayaa laga dhisaya halkaas, balse taasima ahan mid wax loogaga qaadayo Somaliland. Hadalkaasi ayay ka jawaabtay Jabuuti oo waxay tiri waa been abuur warka uu sheegaya Muuse Biixi, waxbana kama jiraan. Balse intaasi Jabuuti sheekada kuma aanay simin oo dowladda Jabuuti ciyaar kaloo cusub ayay la ciyaartay Somaliland kadib markii albaabada loo laabay qunsuliyad isku sheegii Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti, taasi ooba ahayd mid baalmarsaneed madax bannaanida dalka ama khatar ku ahayd jiritaanka qaran Soomaaliyeed ama madax bannaanida dal ama ummadeed ee Soomaaliya. Waxay kaloo Jabuuti Somaliland u dirtay shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka socday Somaliland ee ku sugnaa dalka Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi oo albaabada siyaasadeed in muddaba marba uu mid ka soo xirmayey, xilligan waa ay ugu daran tahay mar kale eego Turkiga tallaabada uu qaaday ee heshiiskii isku sheegga ahaa ee Itoobiya Muuse Biixi u dhexeeyey badda Soomaaliya lagu khatar gelin rabay iyo tallaabada haatan uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Indhaha ayaa dharbaxsho kulul loogaga dhuftay ninka la yidhaahda Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisii horay uu u dhammaaday. Waxaa kale oo xusid mudan Muuse xilligan xitaa in ay iska diidayaan siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka Somaliland inay sawir la soo galaan. Waxaaba la odhan karaa Muuse xaq ayaa ka soo baxay.
Marka la eego dhiiggii uu sanadkii hore ku daadiyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Siyaasigan dhowr iyo 80 jirka ah ee sannadihii ugu dambeeyeyba ku hownlaa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, kala goynta dalka, daadinta dhiigga shacabka ah, xasidnimada iyo falalka aanu Soomaalinimada u wanaagsaneen ee uu ku kacaya Muuse, taasi oo ah mid ay wada qirayaan dadka Soomaaliyeed kuwooda wanaag jaceylka uu ku weeyahay. Dharbaxshada kulul ee ku dhacday Muuse Biixi Cabdi iyo gobolka Awdal oo xilliga kan qarka uu u saaran yahay gobolkaas in uu ka go'o maamulka magaalada Hargeysa. Aragtidaada muwaadin noogu soo gudbi qaybta hoose ee fikirka dadweynaha, maadaama la og yahay waxa ku dhacay Muuse Biixi Cabdi, isla markaana xaqii iyo nafsigii uu ka galay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xilligan ka soo baxayso iyo shacabka gobollada waqooyi. Bal geesta kale aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay wadahadal ay isugu keentay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa magaalada Ankara ku casuumay wafuud ka kala socotay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya si loo dejiyo xiisadda labada dal. Kulamada labada dhinac ma ahayn baa layidhi kuwo markaasi lagu soo gunaanuday xalka gaarista dhibaatada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya, balse si adag ayaa arrintan loo wajahay, iyadoo qadiyadda xiriirka iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya ay dowladda Turkiga u sheegtay Itoobiya inay ilaaliso, labada dalna aanan loo horseedin naceeb, kala qaybsanaan iyo kala tag. Kulamadan ka dhacay Ankara oo ahaa kuwoodii ugu horeeyey ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu balamay wareegga labaad ee wadahadalkan in uu dhacayo 2da bisha Sebtembar ee sanadkan 2024. Dowladda Turkiga waxay tiri wadahadalka si weyn waxaa loogu dul istaagay in la eego waxa lagu sheegay heshiiska ama is-afgaradka MOU-ga, kaasi oo u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxay dowladda Turkiga u sheegtay Itoobiya dhankeeda inay laashay heshiiskaas si loo furo bog cusub oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga codsaday inay soo dhoweyso Itoobiya si waafaqsan sharciyadda caalamiga ah, iyo sidoo kale in labada dal ay noqdaan kuwa diris wanaagga, heshiisyadoodana ku salaysan yihiin ilaalinta madax bannaanida, diris wanaagga, wadajirka, wax wada qaybsiga oo dhammaan waafaqsan sharciyadda caalamiga ah. Haye iyo haye ayaa lagu kala tegay. Kulanka labaadna wuxuu dhici doonaa haddii uusan isbeddel kala imaanin sida lagu xusay war ka soo baxay dowladda Turkiga 2da bisha Sebtembar ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2024. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Halkaasi aad inagala socotaan waa warbaahinta Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Xiisad weyn ayaa soo kala dhex gashay Axmed Madoobaha fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka war helay qorshe ay ciyaaraysa dowladda federaalka oo lagu doonayo in Jubbaland laga wareejiyo Madoobe, kadib markii magaalada Muqdisho baryahan ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu martigelisay xubno kala gedisan oo ka socda dhanka Gedo iyo Jubbooyinka oo mucaarad ku ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimahan ayaa ah kuwo aad u xasaasi ah, sida warbixinno iyo macluumaadyo isa soo taraya ay sheegayaan. Waxaa kale oo xusid mudan in Axmed Madoobe uu Villa Soomaaliya u sheegay in Jubbaland arrimaheedu ay faraha kala baxdo. Maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi kula kulmayey mucaarad ka tirsan Jubbaland, isla markaana ku guuldaraysay Axmed Madoobe inuu ku qanciyo doodaha siyaasadeed ee taagan. Ilo hoose oo Qiima TV u waramay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Villa Soomaaliya u sheegay inta uu jiraya cimrigiisa inuusan meelna kaga soconin maamulka magaalada Kismaayo Ee markaasi fadhigiisa yahay ee Jubbaland. Dowladda federaalka waxaa suuragal ah in ay qaaddo tallaabo ah xoreynta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo Bu'aale caasimadda Jubbaland ay tahay, si loo xoreeyo islamarkaana lagu qabto doorashooyin sax ah. Dad badan waa ay ka dharagsan yihiin in Axmed Madoobe uusan marnaba aqbalaynin ka tegista Jubbaland ilaa iyo ee markaasi uu ka geeriyoodo misna uu iskiisa kaga tago un maamulkaasi. Loolanka cusub ee Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, muwaadin, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Muuqaalkan leegaray haddii uu ku soo gaaro. Ku xadhnaaw Qiima TV oo allaaba kula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kula dambe, saaxiibadana qaliga, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi ammaano Alla, nabadgeliyo.